Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waa 13-ka bisha Maaraj sanadka 2025, waana subaxnimo Khamiisa. Qodobada wararka aanu eegi doona waxaa ka mid a kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo ku dhawaaqay inay mar kale dib u bilaabayaan dagaalka ay ka wadeen biyaha Badda Cas iyo Baabulmandab, xayiraada ay horey ugu soo rogeen reer galbeedka haddii aysan Israel si rasmi ah uga fulinin heshiiskii xabad joojinta ee marinka Gaza una sii deyn gargaarka aadanaha ee marinkaasi. Israa'iil oo sheegtay inay Etoobiya ka taageerayso la dagaalanka argagixisada ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, waxayna sheegtay in iskaashi labada dhinac uu dhex mari doono. Madaxweynaha Suuriyana waxa uu shaaca ka qaaday sameynta golaha amniga qaranka oo ka shaqeyn doona si dalkaasi looga saari lahaa marxaladda xasaasiga ee hadda uu ku jira, islamarkaana gebi ahaanba waddankaasi nabad iyo degnaansho loogu soo dabaali lahaa. Maraykankuna waxa uu dib bilaabay gargaarka uu siin jiray dalka Ukraine kadib khilaafka Kiev markii ay ogolaatay qorshihii iyo doonistii uu Donald Trump doonayay in laga hirgeliyo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Wadahadalka ku wajahnaa xabad joojinta marinka Gaza ee ka socday dalka Qatarna waxaa lagu warramay in horumar laga gaaray. Waxaynu eegi doonaa qodobada ay dhinacyadu ka wada hadleen. Trumpna waxa uu markii ugu horreysay u muuqdaa inuu ka laabtay mowduucii ahaa in la barakiciyo dadka marinka Gaza ee uu ka shaqaynayay oo ku wajahnaa in dadkaasi dhulkooda laga kaxeeyo. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay la dagaalamayso kooxaha argagixiso, islamarkaana waxay ugu baaqday guud ahaan bulshadu inay midoobaan sidii kooxahaasi loo ciribtiri lahaa. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu eegaynaa haddii Allaha awoodda u raalli ka ahaado.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Subax wanaagsan mar kale. Aynu ku bilaabanay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Ashaaric ayaa ku dhawaaqay sameynta golaha ammaanka qaranka ee dalka Suuriya, kaasoo loogu talagalay inuu wax ka qabto xaaladda cakiran ee dalkaasi Syria iyo isbeddelkii dalkaasi ka dhacay dhammaadkii sanadkii hore, oo uu sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba bulshada oo dhan laga qaybgeliyo hanaanka dawliga si looga guuleysto kuwa nabadda iyo horumarka diidan. Waxaana uu sheegay in dhammaan tallaabooyinka dhismaha golaha amniga qaranka ay qayb ka tahay dadaalada la doonaya in Syria midaysan dadkeeduna ay isqaataan la helo. Waxa uu ugu yeeray guud ahaan dadka Siiriyaanka ah inay qayb ka noqdaan geedi socodka dowladnimada dalkaas ee horumarka lagu gaarsiinayo, isagoo sheegay in kala qaybsanaanta muddada dheer u dhexaysay dadka Siiriyaanka ay kaliftay in gebi ahaanba hanaanka dowladnimo ee Syria uu meesha ka baxo. Waxa uu ku eedeeyay nidaamkii hore uu hogaaminayay Bashaar al Asad inay kala qoqobeen bulshada, islamarkaana golihii amniga qaranka ee ay asaaseen uu ahaa golo dhiig yacab oo loogu talagalay in lagu banaysto amniga dhiigga dadka reer Syria. Golaha waxaa xubnihiisa ka mid noqon doona wasiirada ugu waaweyn xukuumadda Maxamed al Golani, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Syria, kuwaas oo dhammaantood ka mid ah xulafadii ka timid hay-adda Taxriir Ashaam ee ay soo wada jamhadeeyeen ow Maxamed al Golani. Arrimahan uu golaha sida degdeg uga howlgeli doono waxaa ka mid ah raadinta xaqiiqooyin dhab oo la xiriira dhacdooyinkii dhiiga ku daatay ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha dalka Suuriya kadib weerarkii ay geysteen haraadigii taliskii laga guuleystay ee dalkaasi Bashaar al Asad. Madaxweynaha Suuriya ayaa ku howlan sidii uu sameyn lahaa dowlad sal ballaaran oo lagu hogaamin kara dalkan uu doonayo inuu ka hirgeliyo isbeddelkii uu duurka muddada dheer ugu jiray, iyo weliba inuu rumeeyo filashada dadka reer Suuriya ee ahaa isbeddelkaasi. Dhinaca kalena, saacadihii lasoo dhaafay dalka Suuriya waxaa lagu soo bandhigay hindiso dastuur qaran oo dalkaasi yeelanayo, kaas oo sal u noqon doono dastuurkii waddanka lagaga dhaqmi jiray ka hor inta aanu xisbiga Bacadku la wareegin talada dalka Suuriya. Qodobada uu ka koobnaan doona waxaa ka mid ah in dalku yahay mid ku socon doona nidaamka madaxweynaha oo haba yaraatee aan yeelan doonin waxaa ra-iisul wasaaraha, si looga dheeraado loolan awoodeed oo soo kala dhex gala hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxa uu dastuurka ku qornaan doonaa in wixii huba dowladda oo keliya loo ogol yahay, isla jeerkaana aan dad shacabihi wax huba qaadan karin oo hubka uu yahay mid ku jiraya gacanta dowladda. Ilaalinta muwaadinka iyo gaarsiinta xuquuqda uu leeyahay ayaa sidoo kale ka mid ah waxa ay dadku dhammaantood u siman yihiin adeegyada dowliga. Hirgelin dastuurka uu dalkaasi yeelanaya ayaa noqon doonta mid culays badan ka dulqaadi doonta hogaanka dalka, meeshan looga saaraya wax kasta oo ku wajahan in dalkaasi uu galo xaalad hubantilaanaya inay fursado helaan kooxaha doonaya in waddanka dib loogu celiyo dagaaladii sokeeye.
Weli wararka Siiriya ayaynu ku jirnaayo. Xogaha laga helayo dhinaca iyo dalka Maraykanka ayaa sheegaya in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay haatan ku howlan tahay dejinta qorshihii lagu soo afjari lahaa joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Siiriya ka jooga, gaar ahaana goobaha shidaalka. Kadib maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay in Washington ay doonayso kabixitaanka goobaha ay kaga sugan tahay dalkaasi Syria, kadib markii ay heshiis gaareen kooxaha Kurdiyiinta ee dalkaasi iyo weliba sidoo kale xukunka uu hogaamiya Moxamed al Golani. Qorshaha oo ah mid waqti xaadirkan muhiimad weyn loo arka waxa uu noqon doonaa tallaabo kale oo meesha ka saari doonta saldhigyadii ciidan ee wadankaasi Syria ay ku lahaayeen dalal kala duwan oo Maraykanku ka mid yahay, kuwaasoo loo adeegsan jiray ilaalinta danaha Maraykanku ka leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo weliba kuwa uu ka garabsiiyo kooxaha uu taageeri karay, gaar ahaana kooxda Kurdida ee waqooyiga bari ee dalka Suuriya, taasoo hadda heshiis la gashay dhinaca xukunka dalkaasi Syria. Goobaha ay ku sugeen ciidanka Maraykanka ee hadda ka baxayaan waxaa lagu warramaya in la wareegi doonto dowladda Suuriya, halka xogaha qaarna ay sheegayaan inay degi doonaan ciidamo ka socda Suuriya oo halkaasi loo geyn doono inay tababaro siiyaan ciidanka xoogga ee dalkaasi Suuriya. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemanna waxa ay ku dhawaaqday inay dib u bilaabi doonto dagaaladii ay ka waday Badda Cas iyo weliba sidoo kale kuwa ay ku beegsanaysay dhulka ay Israa'iil haysato. Waxaana ay sheegeen in dhammaan tallaabooyinkaas oo dhan ay qaadi doonaan haddii Israa'iil aysan si deg dega u furinin gargaarka aadanaha ee ay gelayay Marinka Gaza. Waxaana sheegeen tallaabadoodu hadda ay tahay mid u diyaarsan oo gantaaladooda ay bilaabi doonaan. Hogaamiyaha kooxda Cabdimaalig al Xuuti oo xalay jeediyay hadal laga sii daayay warbaahinta kooxdiisa ayaa ku dhawaaqay in hadda kadib la beegsan doono markab kasta oo loo aqoonsado inay Israa'iil leedahay, islamarkaana u geysan doonaan duqeymo lagu bartilmaameedsanayo. Ku-xigeenka madaxa warbaahinta ee kooxda Xuutiyiinta oo isna waraysiiyey warbaahinta Aljaziira ayaa sheegay inay fulinayaan go-aanka ka dhankaa maraakiibta Talaabiib ee ka gooshaya gacanka Cadmeed, kuwaas oo aan la beegsan tan iyo markii heshiiska xabajoojinta ka dhaqan galay Marinka Gaza. Xuutigu waxay sheegayaan in dhammaan dhinaca oo Israa'iil ay ka fuli waayeen qodobadii heshiiska nabdeed ee Marinka Gaza, islamarkaana ay diideen gargaarka aadanuhu inuu galo marinka, taasna ay kaliftay in gebi ahaanba ay dhinacoodu qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo looga hor imaanayo isku dayada ka imaanaya dhinaca iyo Talaabiib. Kooxda Iiraan taageerada ka helaysa ayaa ku doodaysa in tallaabadan ay uga gol leedahay sidii loo garabsiin lahaa dadka marinka ku sugan, isla jeerkaana looga qaadi lahaa culayska iyo godoominta ay Israa'iil ku hayso, iyadoo aan weli la gaarin heshiiska xabad joojinta ee wareeggii labaad ee ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin ayaa si weyn usoo dhaweeyey hadalka kasoo yeeray kooxda ka talisa magaalada Sanca, iyoo ku sifeeyey inuu yahay hiil iyo garab istaag kusoo beegmay xilligii loo baahnaa. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa tan iyo sanadkii 2023-kii xudsay weerarada ay u geysanaysa maraakiibta iyo gaadiidka reer galbeedka ee adeegsanaya baddaas, kuwaasoo loogu tal ugu khasbay in markii dambe ay ka wareegaan dhinaca fog ee qaaradda Afrika, tallaabadaas oo dhaqaale burbur xoogan u keentay dhammaan dunida oo dhan oo saameyn ku yeelatay, sidoo kalena go'doomisay oo ka dhigtay kuwa musallifa dekadihii dhulka ay Israa'iil haysato. Dowladda Itoobiya iyo Israa'iil ayaa ka wada hadlay geedi socod la xidhiidha sidii ay isaga kaashan lahayn la dagaalanka kuwa nabadda iyo horumarka diidan ee Soomaaliya. Wadahadallo ka dhacay magaalada Tel Aviv oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dhinac ayaa laga wada hadlay qodobada maangalka ee ay tahay inay iska kaashadaan. Shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen waxa ay ku sheegeen in ay dhinaca Israa'iil sheegtay inay ka taageeraysa Itoobiya sidii meelmar looga dhigi lahaa gebi ahaanba hanaanka la xidhiidha iskaashi dhammaystiran oo laga yeelanayo oo ay ku yeelanayaan Israa'iil iyo Etoobiya la dagaalanka kooxaha argagixiso ee dagaalada ka wada gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trumpna waxa uu muuqdaa inuu ka laabtay qorshihiisii ku wajahnaa barakicinta dadka Marinka Gaza ka hor marka uu wadahadal la yeeshay xubno sare oo ka socda dowladda Ireland, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Ireland. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba hadda aysan u qorshaysnayn Maraykanka in dadka Marinka Gaza la barakiciyo oo dhulkooda laga saaro. Maashihii xukunka bishii Janawari ee sanadkan, Trump waxa uu la yimid qorshe jeebkiisa uu kala soo baxay oo ah in dadka reer Falastiin ee ku dhaqan Marinka Gaza ay tahay gebi ahaanba dhulkaas inay banneeyaan oo ay kala qaataan dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Urdun iyo Masar. Qorshaha Trump waxa uu muuqdaa mid meelmar noqon waayo, waxaana xalay uu sheegay inuusan hadda qorshahaas ka fakarayn oo uu meesha ka saaray. Waxyaabaha ku kalifay warbixin gaara ayaanu ku eegi doonaa haddii Allah awoodda u raali ka ahaado. Ugu dambeyntiina, wadahadallada magaalada Dooxa uga socday ururka Xamaas iyo Israel ayaa lagu warramaya in laga gaaray horumar aada u ballaaran kadib markii dhinacyadu ay isaga soo dhowaadeen halkii ay hore u kala taagnaayeen. Qodobada labada dhinac ay ka wada xaajoonayaan waa xabajoojin muddo dheeraata oo ka hirgasha marinka iyo weliba in dhinacyadu sii daayaan maxaabiista ay kala haystaan.
Haddii wadahadalkan laga gaaro guul wax ku ool oo la taaban karo, waxay ka dhigan tahay in mar kale guulaysanayaan kooxaha iska cabinta ee reer Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas oo muddo badan u dhabar adeegay xaaladihii lasoo maray muddooyinkii lasoo dhaafay. Saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaa la filaya in wadahadalka laga soo saari doono go'aan lagu ogaan karo jihada ay arrimuhu kusoo toosaan, gaar ahaana in lagu guulaysto wadaxaajoodkan in dhinacyadu ay heshiiskooda xabajoojinta ka dhigaan mid meel mara, si meesha looga saaro dirir iyo dagaal hadda dib uga bilowda marinka Gaza. Dadka Falastiiniintu waxay kasoo kabanayaan ilaa iyo hadda dagaalkii xumaa ee 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ay ku galeen marinka Gaza, kaasoo Israa'iil nooc kasta oo awood ay u adeegsatay, laakiin aysan waxba ka faa'iidin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.